Gudoomiye ku-xigeenka degmada Kismaayo Cabdirashiid Cabdi Ibraahim ayaa maanta kormeer waxa uu ku tegay wadooyin muhiim u ah suuqa caanaha iyo xarunta agoonta, halkaas oo in muddo ah dhibaato xooggan ay ku haysatay isticmaalka wadooyinka u xirnaa guryo si sharci darro ah looga dhisay waddada. Maamulka dowladda hoose ee degmada Kismaayo oo ka duulayo hirgelinta wadooyinka ayaa kulamo la qaatay milkiilayaasha guryaha soo galay wadooyinkan si loo banneeyo cabirka waddada, iyadoona lagu guuleystay in la burburiyo guryaha soo galay waddada.
Waxaan ka qaad booseetadaas waa lagula qabanaa odayaasha maaragtay deegaanka oo xaafadda degan baa wixii ay kula qaban karaan kula qabanaa.
Cabdirashiid Cabdi Ibraahim, gudoomiye ku-xigeenka degmada Kismaayo, ayaa kormeerkiisa saaka waxa uu ku tegay waaxda Kawaandhiigle, halkaas oo ay degan yihiin qoysas agoon ah, kuwaas oo dhowaan cabasho xooggan ka muujiyey dhibaatada ay ku qabaan isticmaalka waddada xaafaddaasi. Cabdulaahi Cali Saleebaan, gudoomiyaha waaxda Kawaandhiigle ee xaafadda Calanle, iyo qaar ka mid ah haweenka xaafaddaasi ayaa soo dhaweeyey hagaajinta waddada xaafaddan.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iskale. Marka hore waxaan naciilaa wadda la'aantaas ay ahayd, maantana waan helnaa waddadii. Ilaahay baa mahad iska leh. Ayagana dadkii intaas inoo sameeyey adduun iyo aakhiraba ajri iyo xasanaad Allah ka siiyo.
Dhibaato halis ah oo baabuurta mar walbaba biyaha halkaasaan kaga soo daldalayna banaankaas intay galaan carrada iyaan maxaa caagadaha laga soo daldali jiray. Haddana maanta iyo alaabtii wax walbaba halkaasaa naloo dhigi jiray annaga. Marka Ilaahay waa ku mahadsan.
Awalan meeshan waddadana in badan ka cawanay ka cawanay ka cawanay. Gudoomiye ku-xigeenka degmada uu noo imaaday maalin dhexdaas, cabashooyin fara badan aan ka bixinay, waxyaalo fara badan oo caqabadooyin fara badan ay nagu haysato xaafadda waddada ay u daran tahay. Ilaaha mahadda iskale, gudoomiye ku-xigeenka maanta wuu noo imaaday iyo shalabo waaba arkaysiin hadda maanta waddadiiyo howlgalkeeda lagu jiro. Farxadeena maanta waxaa u malaynayaa sidii maalin hore, wallaahi maantaan ka faraxsannahay.
Kormeerka kadib ayaa gudoomiye ku-xigeenka degmada Kismaayo Cabdirashiid Cabdi Ibraahim ayaa sheegay in uu waddada suuqa caanaha gaadiidka loo hagaajiyay, loona baahan yahay in halkaasi ay tagaan ganacsatada iibiyo caanaha ayna ka guuraan hareeraha waddada laamiga ah ee xaafadda Calanley.
Waxaan shaqo ka haynay isbuucyadii lasoo dhaafay suuqa caanaha dalcadda iyo goob loo dhisay agoonta oo ay wax ku bartaan oo ay degan yihiin oo ay dhistay Qatar Charity. Waxaan ku soo hormarinay saakay suuqii caanaha. Suuqa caanaha awalan Ilaahay ayaan mahad leh, bacdi Ilaah waxaa ku mahadsan dadkii aan ka duminay guryahooda, iyadoo aan isla ogolnahay waddada furay, waddadaas oo suuqa laamiga marka laga soo galo waddo kale oo waqooyiga ah kusii daraysa oo suuqii uu ka baxay hadda jaam. Markii hore wuxuu ahaa waddo daba go'an, hadda wuxuu helay waddo laamiga intay ka soo baxda waddo kale kusii daraysa oo waddadaasna laamiga ay sii doonanayso. Halkaas dadka degan aad bay gacan noo siiyeen, odayaasha deegaankaas degan way ka qayb qaateen contributionkii dadkaas aan dib ugu habeynaynay guryaha ka dumay. Waxaa kaloo gacan weyn ka geystay saraakiisha u qaabilsan dowladda, xarunta degmada, qaybta amniga iyo qaybta dhulka, iyo sarkaalka booliska rugta dalcadda oo si joogto ah noola howlgalayay oo kaalintooda amniga iyo maaragtay fulinayay awaamiirtii dowladda. Iyagana aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa ugu dambeyntii aan soo gaarnay xaruntii agoomaha oo aan shalay oo jimco ah ku shubnay biyo tiro badan, maantana lagu bilaabay carrakaawadii ay waddadaas yar ay ku adeegtaan loogu sameyn lahaa. Waxaan rabnaa awalan xaruntan ay dhistay Qatar Charity ayaan hore oo aan ka hadalnay kadib waxay qabteen tallaabay qaadeen, waxay sameeyeen soolaradaas nalka. Dadkan waxay ahaayeen dad mugdi ku jira oo aan nal haysan. Waxay sureen soolaro habeenkii oo dhan iftiin ah.
Oo halkaa cirbadii laga soo qaada la helayo. Waxaa u dhiman inay intii kalena ay israaciyaan, waayo waxay dhiseen wax dhaxalgal ah, waxa yaryar oo ka dhiman. Waxaan rabnaa annagana inaan wax ku darno. Waxaan ku darayna waxaa ka mid ah maanta waddadii ka mid ah ay ku adeegan waayeen dadka. Iyaga waxaan ka sugaynaa hadduu Ilaahay raahdo inay biyaha u keenaan, korontadana u sii ballaariyaan, oo guryaha dhexdooda hadda waxaa ka maqan in loo geliyo soolaradaas ayaa ka maqan. Waxaan rabnaa iyagana inay intaa ma aragtay noogu tabarucaan insha Allah, wayna ku mahadsan yihiin waxa ay noo sameeyeen oo mustaqbalka ah. Waxaan rabnaa in laga guuro oo la taga suuqaas hadda ma aragtay waddada loo furay oo juhdiga badan la geliyay inay tagaan ayaan ka codsanaynaa. Waxaa kaloon rabnaa xaafadaha kale ee magaalada inay ku daydaan suuqaas caanaha xaafadda uu ku yeelo, sida ma aragtay garab istaagga dowladda ay ugu garab istaageen xag contribution ma aragtay qarash iyo xag ma aragtay dadaalba ay ku garab istaageen oo kale, inay dowladda ugu garab istaagaan goobaha danta guud ah iyaga loogu shaqaynayo inay ugu garab istaagaan ayaan iyagana leenahay do ma aragtay cashar ka qaata.
Xasan Yuusuf Maxamed Shafadyare, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Jubbaland, Kismaayo.